Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladii degdega ahayd ee uu ku soo rogay degmooyinka Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Gar Adayg ee gobolka Sanaag, taasoo muran badan dhalisay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dad badan ay si qaldan uga hadleen sugidda ammaanka degmooyinka xaaladda degdega ah lagu soo rogay. Waxaanuu xusay in ciidamada la geeyey degmooyinkaasi hawsha ay qaban doonaan ay tahay ilaalinta amniga deegaanadaas iyo sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen cid kasta oo uu tilmaamay inay khalkhal gelinayso amniga dalka. Madaxweyne Biixi oo habeennimada Axadda ee 5ta Mey shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa shacabka degmooyinkaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada, ilaaliyaana nabadgelyada deegaanadaasi.
Waxa weeye, markay dhibaata dhacdo, waxaa waajib saaran yahay qaranka, xukuumadda iyo shacbigaba in nabadgelyada gacmaho dhan laisku geeyo. Halkaa loo dirayna waxaa quray qabanaya waxa weeye inay ilaaliyaan nafta iyo hantida ummadda Somaliland iyo amniga guud dalkana inay wax u taraan mooye waxaad ma wadaan. Ciidamadu waxay nabadgelyada soo iyagoo xorriyadda iyo xuquuqda qofkana ilaalinaya, qofka dambiilaha ana gacan adag ku dhigaya oo ka qabanaya ummadda inaanu fidmaynin. Sidaa darteed shacbiga waxaan ka codsanayaa dhammaantii iyo gaar ahaan degmooyinkaas inay si fiican ula howlgalaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku howlan sugidda amniga gobollada iyo degmooyinka hadda ka degana. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax walba nabaddaa ka horeysa aynu nabadda wada guntano. Soomaalida waxay tahay nimaan kuu furi dooniyo kuu rari. Nin meel dheer ka soo hadla, telefoon kaga soo hadla oo aan dantaada eegeyn ayaanu fidmada ina gelinin ee nabadda hala xajiyaan kala leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaanu ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kastoo dhib u keenaya. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta, odayaasha iyo warbaahinta Somaliland, waxaanu ugu baaqay inay ka feejignaadaan hadallada dhibta ee iska horkeenaya bulshada. Caj Fataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.